Waxa aan soo karaamaynay oo aan soo sharafnay inaan ka soo qayb galno bandhigga, si annaguna aanu wax uga baranno oo aan aqoon uga kororhsanno, talabaadna aanu dhiirigelin u gudbinno dhallinyarada maanta bandhigaasi soo abaabushay iyo kuwa ka soo qayb galayba.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa soo gaadhay maanta agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin hogaaminayo. Waxaana maanta ku booqanay isaga oo ku sugan bandhiga buugaagta Boorama ee Boorama Book Fair 2019. Waxaanu ka warbixiyey ujeedada safarkiisa iyo inta uu qaadan doono. Agaasime Maxamed Cali Bile oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Maanta sidaad arkaysaan, waxaa magaalada Boorama ka socda bandhiggii buugaagta. Waa howlaha ugu muhiimsan ee aan in muddo ah ku arkay ee Boorama ka bilaabma. Waa bandhigay ka soo qayb galeen dhalinyaro aada u tiro badan. Waa bandhigay soo abaabuleen dhalinyaro mutacalimiin oo gobolka degan. Waxa aan soo karaamaynay oo aan soo sharafnay inaan ka soo qayb galno bandhigga, si annaguna aanu wax uga baranno oo aan aqoon uga kororhsanno, talabaadna aanu dhiirigelin u gudbinno dhallinyarada maanta bandhigaasi soo abaabushay iyo kuwa ka soo qayb galayba. Marka waxay ahayd inaan qaybtaa ka qaadano bandhigaasi. Bugaagta laftigeeda waynu soo mari doonaa, waynu dhaindhayn doonaa haddii wax laga iibsanayo. Ta kale dee waxa kale asxaab nagu sii xidhan ee nagu sii xidhan hay-ado ayaan iyada laftigooda warbixintan halkan ka qorno u gudbin doonaa. Waan u sheegi doonaa inuu bandhigaasi ahaa bandhig, inkastuu sanadkii koowaad yahay, haddana bandhig lagu guulaystay. Marka dee bugaagtana waynu soo mari doonaa.
Sidoo kale agaasimuhu wuxuu soo dhoweeyey bandhiga buugaagta Boorama Book Fair uu ku sheegay inuu yahay mid si heer caalami looga soo shaqeeyey. Waxaana u bogaadiyey hay-adda Xigma Foundation oo iyadu gacanta ku haysa bandhiga Boorama Book Fair ee lagu soo bandhigay magaalada Boorama.
Waxa weeyaan, hawl kasta oo nolosha la qabto waxa ugu adag waa ta koowaada la qaado. Waxa kaloo dhan wuu sahlanaadaa. Sanadkani waa sanadkii koowaad. Haddaba hadduu sanadkani sanadkii koowaad yahon sidaa u arkayaba, aniga shaki igagama jiro hadduu Ilaahay yidhaa in marka 2, 3, 4 sannadood ay socoto, barnaamijkan uu noqonayo barnaamijka ugu weyn ee magaalada Boorama loogu yimaado, ee magaalada Boorama lagu soo bandhigo, ee dhallinyaradu ku soo hirato, ee aqoonta lagu soo bandhigo, ee fikirka lagu wadaago. Marka horta dee hay-adda iyo dhallinyarada kale barnaamijkan soo abaabushayba runtii aad baan ugu ammaanaya. Waxaana ku dhiiri gelinayaa inaanay ku niyad jabin waxyaalaha yaryar. Had iyo goor marka shaqa bilaa wada tahay, niyad jab yar baa iska yimaada. Dad unbaa meel yaroo qaldan wax ka eega: maxaa sidaa loo odhan waaye? Maxaa sidaa loo odhan waaye? Intaa aad tidhaahdeen laftigeeda ayaaba ka badanba intii laydinka rajaynayay. Marka waxaan leeyahay uun casharkaad ka barateen doorkana soo ururiya.
Iidi karo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka keennay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanu kusoo bandhigaynaa magaalada tani Boorama ee gobolka Awdal.
Waxaan ka yimi magaalada Muqdisho. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan ku suganahay magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada ee Boorama. Waxaan bandhiga ugu soo qayb galay.
Si kastaba ha ahaatee, bandhiga Boorama Book Fair ayaa noqday mid ay dadku aada u hadalhayaan maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ayaa noqday mid ay kusoo qulqulayaan wufuud kala duwan oo ka qayb gali doonta soo xidhitaanka munaasabada lagu soo xidhayo Boorama Book Fair. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.